Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo goorahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisa ugu horeeyay waxaa ugu ambabaxay wadankaasi Qatar. Madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana sheegay gacanta ay kusoo dhigeen gacan gudhiglihii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka, iyagoona sheegay in sharciga la horgeeni doono dhowaan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xariga ka jartay isbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. In ka badan shan caruur ah uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa waxay ugu geeriyoodeen kaam ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali News. U diyaar garoow warkaasi oo faahfaahsan.